سنمضي غدا، وشوق بقلب المحب بدا،
بدا، فهذا مقام الدعاء الذي يجاب فمدوا لربي اليدا، يجاب فمدوا لربي اليدا،
يباهي بكم ربكم فاسعدوا، وينزل يسمع كل النداء، فهلوا
دموع الأسى توبة
وقولوا
أتيناك يا ذا العلا. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Waxaynu ku dhex jirnay darsigeenii Mukhtasaru Siirati Rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Waxaynu maanta ka qaadanaa insha Allahu tacaala caawa dikru bacdi akhlaaqihi calayhi asalaatu wassalaam. Waxaynu ka waramanaa qeybo kamida dhaqankii iyo akhlaaqdii uu lahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalama ayaynu ka warami doonaa biidni illaahi tacaala. Kaana waxa uu ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalama kamaa qaalat Caaishatu, sida ay Caaisha ay tidhi radia Allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee. Radia Allahu canha culimmadu markay fasirayaan waxay ku fasiraan Ilaahay raalli ahaanshaheeda ha u siyaadiyo, leanna Ilaahay raalli waa ka yahay. Marka waa ficil maadiyo looga jeeda duco, Ilaahay raalli ahaanshaheeda ha u siyaadiye. Waxay tidhi kaana khuluquhu, waxa uu ahaa dabeecadda nebigu sala Allahu alayhi wasalam alqur'aana, qur-aanka ayuu ahaa. Kaana khuluquhu lqur'aanu, dabeecadda nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxay ahayd qur-aankay ahayd. Yaqdabu liqadabihi, cadhada qur-aanku uu cadhoodo waa uu cadhoon jiray. Yacnii hadalka Ilaahay wixii la diiday ee la reebay haddii lagu dhex arko uu qof la imaado, nebigu sala Allahu alayhi wasalam waa cadhoon jiray. Wayardaa liridaahu, raalli ahaanshihiisana waa u raalli noqon jiray. Yacni wuxuu Rabbi amray haddii lala yimaadana nebigu sala Allahu alayhi wasalam waa soo dhoweyn jiray, waana ayadi jiro, odhan jiray hala sameeyo, raallina waa ku noqon jiray. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam inuu dabeecadiisu ay ahayd qur-aanka saxiixa ayay ku timi. Waxaana fii bacdi alaxaadiis kusoo aroortay iyadoo la leeyahay ay ummahaatulmuuminiin ay tilmaamayaan in nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu ahaa qur'aanan yamshi, qur-aan soconayaba. Yacni qur'aanan yamshi buu ahaa, qur-aan soconaya buu ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam, oo ilaaliya dhaqanka wanaagsan iyo waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayo. Walaa yantaqimu, uma aargoosan jirin nabigu sala Allahu alayhi wasalam linafsihi, naftiisa, ilaa an tuntahaka xurmatallahi, in meel lagaga dhaco xurmada Ilaahay mooyaane. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam naftiisa uma aargoosan jirin oo aargoosi lama iman jirin, oo qofku haddii uu ku khaldamo oo isaga khalad ka galo nabigu kama aargoosan jirin. Laakiin haddii arrimaha Ilaahay iyo xurmooyinka Ilahay iyo xuduudda Ilaahay meel lagaga dhaco, fayantaqimu lilahi, Ilaahay wuu u aargudi jiray. Waana sababtu gaalada ula dagaalamayay. Markastay diinta ka baxaan ama ay ku ciyaaraan diinta ama ay soo aflagaadeeyaan ama ay soo weeraraan, nabigu waa ka daafici jiray. Lana Ilaahay subxaana wa tacaala baa amray oo ku yidhi waxa weeye: yaa ayuha nabiyu jaahidi lkufaara, Nebi Maxamedow gaalada la jihaad. Waxa sababtu ula jihaadayaan waxa weye litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, si ay kelmadda Ilaahay kor u noqoto. Waidaa qadiba, haddii uu cadhoodo nabigu sala Allahu alayhi wasalam, laa yaquumu liqadabihi axadun, cadhadiisa cidi uma istaagi jirin. Yacni lama odhan jirin ha loo hiiliyo oo ha loo kaco nabiga sala Allahu alayhi wasalam, lama odhan jirin. Marka nabigu sala Allahu alayhi wasalam naftiisa uma aargudan jirin, laakiin waxa uu aargoodi jiray marka meel lagaga dhaco diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam ashjaca annaasi, dadka ka ugu dhiirigelisan buu ahaa, yacni ugu geesisan buu ahaa. Wa askhaahum wa ajwaduhum, ka ugu deeqsisanna waa ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Maa su'ila shay-un qad, nabiga sala Allahu alay wasalam weligii wax lama weydiisan oo faqaala laa, dabeedna ma odhan maya. Nabiga inta lagu yihi nabiga Ilaahay wax noo dhiibo waxna sii, weligii muu odhan maya, waxba idiin dhiibi maayo, iska socda maanta. Walaa yabiitu fii beytihi, nabiga sala Allahu alayhi wasalam gurigiisa uma hooyan jirin diinaarun walaa dirhamun, diinaar iyo dirham shilin uma hooyan jirin nabiga gurigiisa.
Haddii shay u hoydo, nabigu sala Allahu alayh wasalam ma dhici jirin taas. Haddii hal shilin uu ku ogyahay gurigiisa inuu dhex yaallo, waa uu soo bixi jiray isagoo doonaya inuu sadaqadaysto. Wa asdaqu nnaasi lahjatan, hadal ahaanna ka dadka ugu runsheega badan labu ahaa. Wa awfaahum bidimmatin. Halkaas baynu ku daynaynaa, inaanu casharku badan baan doonayaa. Insha Allahu tacaala habeenka dambe ayaanu halkaa kasii qaadi doonaa. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu qur-aanku ahaa. Ilaahay dartii buu u cadhoon jiray, naftiisa uma aargudan jirin, dadka ka ugu dheeri, ka ugu geesisan buu ahaa, ka ugu deeqsisan buu ahaa. Weligii inta wax la weydiistay nabiga sala Allahu alayhi wasalam muusan odhanin maya, midh idiin maayo, iska dhaqaaqa maanta ama faramadhnaan ku socda ma odhanin. Gurigiisana weligii nabiga sala Allahu alayhi wasalam shilin uma hooyanin. Haddii shilinkaasi liiqa casarku kama dhici jirin, haddii uu maalinimada soo galo habeennimada uma hooyan jirin shilinkaasi isagoo bixiya mooyaane. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam ka hadal ahaan dadka ugu runsheega badan buu ahaa, sidiiq buu ahaa, saalixa oo mutqina oo amiina buu ahaa. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.